Dee sidii gobollada kale u go'een ayuu kana u socon doonaa.
Haddii uu qaranka Somaliland sidii kusii socdana, waxay noqonaysaa tii Laascaanood ka dhacday tu ka daran inay ka dhacdo, waayo dadku maanta ninna ma adkaysan karo. Waxay ka kaceen SLM, waxay ahayd dhibaatadii lagu hayey ee dowladdii Siyaad Barre ku haysa. Annaguna maanta waxaanu ka kacsannahay ama ka kacannaa dhibaatada ay nagu hayaan qaranka Somaliland. Nin walba deegaankiisa isagaa iskale, cidna uma daba fadhiyo, cidna uma hor fadhiisanano.
Laascaanood bay ku dambayn. Annaguna markaa waxa weeye dee danagaanu qabsanno, qayrkaanu iska celin moogtay oonu iska celin oonu dagaalami. Haddii waxa iyagaa hoos loo eegi waayo, laga soo jawaabi waayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Marka xigta, maanta waxaan ka hadlaynaa jirkan saraa'id qolada guurtida ee ka timiday Hargeysa ee loo soo diray shaqaaqadii bale banka, shaqaaqadii banka loo soo diray. Qoladii guurtida ee shaqaaqada banka loo soo diray, dadkii banka ka hadlay badhna way la kulmeen, badhna lama kulmin. Annaga oo Bahabaraadan Maxad Casaa nalamay kulmin, noomana iman. Marka halkaa waxaan ka arkaynaa in raggii marka horeba nagu fadhiyey ee barasaabka gobolka ay amarkiisii raaxeen. Markaa halkan waxaan madaxweynaha uga sheegaynaa in arrintaasi dib loogu fiirsado. Haddii dib loogu fiirsan waayo oo hadalka iyagii lasoo qaadi waayo, halkaa waxaa ka dhici doonta aqaacib xuno. Markaa waxaan leenahay waa in la dhegaystaa uqaasha beelaha, waa in warkooga la dhegaystaa. Haddii kale dee sidii gobollada kale u go'een ayuu kana u socon doonaa.
Guddida la soo diray ee golaha guurtida ee timidee gobolka Gabiley ee loo soo diray shaqaaqadii ka dhacday ama mashaqadii ka jirtay banka mashruuca ee ay isku haysteen beelaha wada degaa, in ay dadkii meeshaa degganaa ay badhna la kulmeen, badhna ay la kulmin. Waxaan u aragnay guddidaasi inay ahaayeen guddi uu maamulayay badhasaabka gobolka Gabiley, oo uu ahaa ninkaan annagu ka cabananay. Ninka gobolka Gabiley badhasaabka ka ah wuxuu ahaa ninkaan ka cabananay, annanu kaga hadalnay warbixintayadii hore. Isagaana maamulayey, isagaana hoggaaminayey. Waxay jaraa'id ku qabteen Gebile dhexdeeda, waxaa kaloo ay ku qabteen Wajaale. Waxa ay dadka ay u qabteen ka mid ahaayeen Jibriil Abokor oo keliyaata. Cid kale oo meeshaa ka soo qayb gashay ma jirin. Waxaa keliyaata ee meeshaasi ay la kulmeen waxay ahaayeen beelaha Jibriil Abokor oo uu badho saabku la haybaa. Waxaa kale oo ay la kubeen magaalada Dilo oo aan gobolka Gabiley ahayn ayay tegeen, oo uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka haybtiisa oo isagu u diray. Annagoo ah Baabaraadan Maxad Case Gedabuurs oo ka hadalnay banka mashruuca bari, in ayna waxba noo iman, ayna waxna naga weydiinin. Waxaannu leenahay guddoomiyaha golaha guurtida, guddidaa aad soo dirtay waxaan annagu u arkanay guddi la hoggaaminayo oo uu hoggaaminayo ninka la yidhaahdo Bookh ee badhasaabka gobolka. Ninkaasina waxaa ninkan ka cabananay. Nimankan golaha guurtidu 34 sano ayay waddanka hor taagan yihiin. Waxaannu lahayn waa guddidii qaranka Somaliland matelasay, laakiinse waxay noqdeen guddi matelaysa reer oo uu hoggaaminayo nin badhasaab ah oo gobolka Gabiley matala. Annagu waxaanu ahayn dadkii madaxweynaha ku soo saaray codkayaga ee u qaybiyey codka Gebile laba qaybood, ayada oo madaxweynaha qaranka Somaliland Gebile lagaga saaray dhagax aan annagu dejinnay oonu codkayagii hiil iyo hooba la garab taagnayn. Waxay noqdeen dawladdii aanu saagula garab taagnayn inay ka sii darnaato qarankii hore ee jiray ee Somaliland uu hoggaaminaya Muuse Biixi Cabdi. Ilaa iminka waxaa ka sii jira ataar taariikheedyadii uu ka tegey madaxweynihii hore. Madaxweyne iyo guddoomiyaha golaha guurtida, waxaannu leenahay guddidaasi halkaa ka hadashay ee tidhi waxaannu la kulannay dadkii degganaa goobaha, waxay la kulmeen keliya ta Jibriil Abokor iyo Reer Nuur. Annagu waxaanu nahay dadka dega mashruuca bari ee ka hadlay halkaa ee ahaa Baabaraadan ee maalintii ka hadashay. Annagu wax alla waxaanu aragnay iyo waxaynala kulmeen midna ma jirto. Waxaananu daawananay oonu dhegaysanay inay lahaayeen waxaanu la kulnay dadkii deegaankaa degganaa. Waxay la kulmeen keliya ta ciddii jeebkooga u buuxisay baan leeyahay. Anu annaga wax alle waxay nooga weydiiyeen ama waxay naga weydiiyeen ama waxay nagala tashadeen midna ma jirto. Shirarka la qabtay iyo waxqabadkay meesha ka muujinayeen iyo Cidday la kulmeen waxay ahaayeen ciddii meeshaa deganeed ee badhasaabka haybtiisa ahayd. Waxaanu leenahay nimankan qaranka matelaya ee la soo diray annaga nama matalaan. Haddii uu qaranka Somaliland sidii kusii socdana, waxay noqonaysaa tii Laascaanood ka dhacday tu ka daran inay ka dhacdo. Waayo, dadku maanta ninna ma adkaysan karo. Waxay ka kaceen SLM, waxay ahayd dhibaatadii lagu hayey ee dowladdii Siyaad Barre ku haysa. Annaguna maanta waxaanu ka kacsannahay ama ka kacannaa dhibaatada ay nagu hayaan qaranka Somaliland oo ay ka mid yihiin golaha guurtida iyo badhasaabyada gobollada loo soo dirayo. Madaxweyne, cod dheer iyo cod gaabanba waxaanu kugu gaadhsiinaynaa inaad ka qabato tallaabo. Haddii aanad ka qabanayna, aad runta noo sheegtaan oonu duurka iska galno. Nin walba ceesaanti ceelgeys, annagana ceesaantaydu waxay noo geysaanu leenahay. Wax layskaga daba fadhiyaana ma jirto. Nin walba deegaankiisa isagaa iskale, cidna uma daba fadhiyo, cidna uma hor fadhiisanano.
Saluugaanu ka tirsannay guddidii loo soo diray mashruuca banka Wajaale, guddidaasi oo inay la kulanto dadkii halkaa ka hadlay loogu talagalay. Dadkii lamay kulmin qaybo ka mid a, annagoo markaa Bahabar Aadana lamay kulmin. Markaa waxa weeyaan mashruucaasi qaybta bariga ayaanu anagu ka degnaa. Waxa weeyaan markaa haddii guddida la soo diray dee ay ahaan lahayd guddiyadii hore ee lagu yaqaanay guurtida caanka ahayd ee ay ka mid ahaayeen golaha guurtida, waxa nabadda keenay golaha guurtida ahayd Somaliland, oo ka mid ahaa Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Muuse Goodaad, Suleex Madar. Horta guddida la yaqaanay taasay ahayd. Waxaan kale imiga meesha ku hadhay waa guddi fadhiid oo waxaan u malayn asaasaq u badanba waxaa meesha jooga. Marka waxa weeyaan inta la keenayna dhaxal baa lagu keenay, kaari ku dhacday oo aan caadi ahayn. Marka waxa weeyaan si fiican ulamay kulmin dadkii loogu talagalay inay la kulmaan. Waxaana loo baahan yahay mashruuca in wax laga qabto. Haddii markaa guddidu badh ay la kulantay, badhna aan lala kulmin, dee waxa weeyaan halkaa waxaan leeyahay caqabad baa taalla. Waan idiin sheegnay in annagu halkaa wixii noogu yimaada aanu ka hadlanno, no ka dagaalamayno wixii dhib halkaasi noola yimaada ama buuq. Horaan u sheegnay in haddii ay dawladdu ka maaranto dee aanu annagu wax iyaga qabsanano. Laakiin waxaan leenahay dawladdu hadday u baahan tahay ha nagala xaajoodo mashruuca qaybteeda. Hadday dagaal iyo qarjac waddana dee diyaar baanu iska soo socoto. Waxaa kaloon leeyahay halkaa idiga sheegaya cidda ay la shirtay ee garwadeenka u ahayd badha saabkii unbu ahaa. Badha saabkan kolka horeba saluug baan ka tirsanayni. Cid aad saluug ka tirsanaysaana dee waxba kuu qaban mayso gobolka. Marka waxaan leeyahay hawshaasi madaxweynaha iyo madaxweyneku dib ha uga fikiraan, ha soo celiyaan hawshaasi guddi caadiya oo macquula.
Halkan isugu keenay baa mahadle. Halkan waxaan ka hadlanaa mawduuca inamada horeba ka soo hadleen ayaan ka hadlanaa. Waxa weeye nimanka la soo diray ee guurtida ah ee lagu soo diray gobolkan Gabiiley ee cabashadu laba jeer iyo saddex jeerba ka dhacday ee intaaba la dhegaysanayey ee inay waxba ka soo noqon. Dee dowladdu ma awrkii reebaba awr reebaba waxba ka soo noqone, inay waxbaba kaba soo noqonayaan. Waxaan markaa waranaa arrintaas inay qalad tahay. Haddii meeshan cadaalad jirto, dee waxa weeye waxay la kulmeen uun Jibraal Bukurun bay la kulmeen iyo Reer Nuur. Baasama runtii meesha taallay Baabaraadan ka mid ahayd, kow ka ahaydna santeerkoogii lagama soo wareegin. Marka waxaasi maaha cadaaladda iyo wax dawlad lagu hadli karo. Haddii nimanku niman dhexal ku yimid oo meeshan iska fadhiya yihiin oo dee cid walba ku adeegsan karto oo cid walba dhinacay doonto wajahayn karto, de waxaas wax soconaya maaha. Annagu waxa weeye waxaan doonaynaa cadaalad. Waxaanu ka hadalnay baa inaan naga jaahirtiraan ka rabnaa oo sideeda loogu yimaado oo waxaan qabna la ogaado. Haddii aanan waxaa loo soo baxayn oon la ogaanaynin, dee adeer nin walba ceesaanti cirgeysa, nin walba hantiisa wax u baxdo unbuu ka heli. Waxa weeye markaa dawladda waxaan baaq dheer iyo baaq ama ugu darnay madaxweynaha iyo madaxweynkaba inay arrimaha deg deg u soo gaadhaan, halkaasi soo farageliyaan. Waxaan ku cabanay cadaalad xumada ay nala arkaan. Xunshili baanu ka hadalnay, jawaab weli kama hayno, halkii bay taallaa. Bankii baanu ka hadalnay, halkii bay taallaa. War dee haddaan waxbaaba hadleba la odhanayn, dee adeer soo Laascaanood ku dambayn mayso baashu, yaa Laascaanood bay ku dambayn. Annaguna markaa waxa weeye dee danagaanu qabsanno, qayrkaanu iska celin moogtay oonu iska celin oonu dagaalami. Haddii waxa iyagaa hoos loo eegi waayo, laga soo jawaabi waayo, han ka weyno cadaalad iyo wax ka badan ka weyno.